Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha baarlamaanka, guddiga fulinta iyo dhammaan xubnaha golaha dhexe maanta halkan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabadan aadka qaaliga u ah aynu maanta u qabanay kulan guud xubnihii qurba joogga ahaa ee ka soo qeyb galay shirkii sagaalaad ee golaha dhexe xusbiga Kulmiye. Ujeeddadiisu waxay ahayd, sida imikaba aynu halkan saacaddan ku soo gaadhnay, inaynu iswaraysanno, isxog waraysanno, talooyin isweydaarsanno oo aan maanta qudho ka ekaanaynin. Kolleyba intaad joogtaan aynu howlo fara badan sii qabanayno ayaynu kulankan u ahayn. Aad baan idinku mahadnaqayaa marka ugu horeysa xubnahan qiimaha leh ee hablaha, weliba gaar ahaan hablaha shirkan ka soo qeyb galay ee qurbaha ka yimi meelaha fogfog iyo ragga kale ee ka yimiba, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan ka warhaynaa imaatinkiina maanta wuu ka duwan yahay imaatinadii hore ee ilaa iyo bilowgii xilliyadii ugu badnaa ee qurba jooggu ay xusbiga Kulmiye yimaadaan. Waxa ay ugu badnaayeen labadii doorasho ee midna aan dhacnay, midna aan ku guuleysanay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu madaxweynaha ku noqday, ayaa tirooyinkii ugu badnaa ay qurba joogga ka yimaadeen. Laakiin kani maanta wuxuu kaga duwan yahay inay qurba jooggu yimaadeen iyaga oo ka mid tirsan golaha dhexe ee xusbiga. Sidaa ka warhaysaan, xusbiga de hay-addiisa ugu sarreysa waa shirweynaha, ka ku xigtaana waa golaha dhexe, guddiga fulinta. Marka hay-addii ugu inta weyneyd ee golaha dhexe ee shirweynaha wakiil ka ahayd ee talooyinna ka tegaysay, awaamiirna ka tegaysay baa ka mid ahaydeen. Taasina waxay ku timi talooyin fara badan oo mas-uuliyiin xusbiga ka tirsani ay beryahan dambe ku tegtegayeen qurbaha, ama North America ha noqoto ama guud ahaan Yurub ha noqotee. Fariintaasi hadday xusbiga soo gaadhay, hoggaanka xisbiga ee halkan jooga, guddiga fulinta, markii laga wada tashaday, waxaynu annakuna garwaaqsanay inay lagama maarmaan tahay tirada faraha badan ee dadkii Kulmiye ka tirsanay ee qurbaha jooga in lagu daro golaha dhexe. Sidaa ka warqabtaan dee idinkoo idinka laftiinu intay tirakoobkaa haya oo xogtaa haya, qurbaha waxaa inaga jooga dad fara badan oo aynu odhan karno waa labeentii dalka, ama intii ay tageen qurbaha waxa ku bartaan, ama markoodii horeba dad fara badan oo aqoon leh oo jaamacadihii dalka ka baxay ay tagaan. Dabeedna waxaa la odhan karaa Somaliland gadaashan dambe inta jaamacadaha aynu abuurnay ka soo baxay mooyaane, dee drainage baa ku dhacay. Lagama maarmaan bay noqonaysaa meelo badan sidii ay u noqon karaanba in ay noqdaan meelaha dalka looga taliyo. Xisbiyadu de waxay ka mid yihiin hay-adaha qaranka ayay ka mid yihiin, ama xukunka ha hayaan ama mucaarad ha ahaadaan. Sidaa laasligeed dee tiro aada u fara badan, 50 xubnood baa la siiyey qurba jooggeena. Markii dambena dhowr iyo toban baa ku darsamay. Qoladii UK-na waa kuwii tiri hanaloo kordhiyo, malaa qolyaha kale in loo kordhiyo ay tahay. Dee 50kii nus bay ay qaateen qurba joogga, maxaan ku dhahday, reer UK. Waanaynu wadaynaayo meelaha intaynu ka kordhin karno ama guddi fuliniyo waynu noqonaynaa.
Gudoomiye, qolaba intaas siiseen unbay idin siinaya.
Haye. Bal markaa waxaynu u baahan nahay kelmad halkan oo hadalkiisii ka mid ahayd Mustafa Cabdi Cartan, guddoomiyaha North America, ayaa waxaynu u baahan nahay wixii aynu hore u soo marnay ee aan waxba ina tarin, jab iyo halaag iyo dhibaato mooyaane aan waxba ina tarin, waxaynu u baahanay inaynu ka guurno oo ah qabyaaladda. Hadda halka iyagan xeryihii qabyaaladdu ay ku samaysan yihiinna, anigu aniga idin miimin jirayoo.
Tiina xaggaasaaba marmarka qaarkood ka xoog badan. Marka waxaynoo baahannahay inaku haddaynu bahweynta Kulmiye nahay, fikirka aasaaskeenna iyo dhismaha xusbigeenna waxaynoo baahan nahay inaynu ku salayno nidaam xusbi oo inta badan ka xalaala waxaa la hada qabyaaladda, inaynu xusbinimada ku samayno, ergada xusbinimada ku salayno, golaha dhexe xusbinimada ku salayno, guddiyada fulinta xusbiyada ku salayno. Maantana halkan fikir golayaasha qaranka marka loo baahdo aynu ku salayno, maxaan ku dhahdayey, xusbinimada. Maantana runtii aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay inaynu halkan aqoon isweydaarsi fara badan iyo tala soo jeedin fara badan inaynu, maxaan ku dhahdayey, aynu halkan ka soo jeedinay. Idinkuna maanta waxaan ku faraxsannahay ra'yi kasta oo la fidinayey, aragti kasta oo meelaha qaarkood laga sheegayey Kulmiya, maxaan ku dhahday, oo waabu sii socday oo shir qabsan kari maayo, inaa maanta aad la kulanteen oo aad qeyb ka noqoteen oo talooyinkiina ka dhiibateen shirkii daraato xisbiga Kulmiye aynu soo gebagabeynay. Markhaati inaa ka noqoteen labadii xusbi ee qaran ee kale. Annagu haddaan xusbiga Kulmiye nahay, labada xusbi wayna soo casumeen. Labada xusbiba mar walba kulankoodii si heer saraa baanu tagnay. Labadii jeerba colkii Kulmiye wafdigii ka tegey iyo xubnihii nala siiyey waxaa hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka xusbiga, maxaan ku dhahday, Kooraa hogaaminayey. Saasaanu ku tagnay. Iyaguna markii dambe wayna soo sharifeenoo rag wanaagsan oo guddoomiye ku-xigeenno ayay, maxaan ku dhahday, inoo soo direen. Markhaatigii ay meesha ka fureen Kulmiye xusbi kheyral caadiya weeyoon caadi ahayna markhaataha ka haydeen. Shirkii Kulmiyena dalka oo dhammina wuu ka markhaati furayaa inuu shir Kulmiya, maxaan ku dhahday, uu ahaa. Waxaynu ognahay inaynu laba jeer oo laba madaxweyne laga doortay xusbiga Kulmiye, 14 sannadood oo xidhiidha inuu xusbiga Kulmiye qarankan ka soo taliyey. 14-ka sannadood intii aynu inaku xusbiga ka talinaynaba, dee xusbiye kale oo inala tartamayay way dhacayeen. In mar laynaga badiyo de waa inaanay inaka fajicisay nagu noqono. Adduunyada Afrika waxaa intay la qiray oo Yurub la qiray oo goobjoogayaashii ay qireen, Axmed Siilaanyo berigii 84 cod ayaa lagaga helay. 84-kii cod Axmed Siilaanyana wuu kaga tegey, Kulmiyana wuu kaga tegey. Peaceful transition of powerna waa la sameeyey. Siyaasadda horta waa taa tan xoogaa Carabtu tiraahda qadcalkucaalka xiniyo maroojinta ee suuqa taalla maaha. Waxaynu markaa maanta nahay xusbi mucaarida, xusbi mucaaridana waynu soo noqonay, mucaaridnimona xusbi waynu ku dhalinay inaynu xukunka qabanno. Mucaaridadeenna dariiqyada qaarkood u mari mayno, na kow qabyaaladu mari mayno, ciidamo la hubaysanoo Kulmiye marba meel uu u diro ku mari mayno, aflagaado ku mari mayno, guddiyo qabiil oo, maxaanku dhahday, caytamo ku mari mayno. Waxaynu u maraynaa xusbigeenna Kulmiye xusbulxaakim inuu noqdo. Waxaynu maraynaa sharciyadaha iyo dastoorka iyo xeerarka kale ee qaranka u degsan iyo xusbinimo Kulmiye oo hufan oo aqoon iyo cilmi iyo siyaasad ay hogaaminaysaynu maraynaa. Xusbigan aasaaskiisa Kulmiye markii qurbaha laga aasaaso, laakiin aasaaskiisa raggii aasaasay ee jidhii ugu horreysay, waxaad markhaati ka tihiin dadkii SNM ee dalkan xoreeyey ayaa ugu badnaa xusbiga Kulmiye aasaaskiisa wax qayb ka noqda. Xusbigii halgankaasaynu u soo gallay ee dariiqaa u soo marnay, dariiq burburiyo qaranka u mari mayno. Waxaynu u maraynaa mid xalaala oo aragti siyaasadeed, fikir dimuqraadi, aqoon cilmi ay isugu tegayaan baynu samaynaynaa. Hadalkii hadda musharaxa madaxweyne ku-xigeenku halkan ka soo jeediyey, inta uu halkan nala sii jooga mooyaane, socdaalkiisa u dambeeya qorshe rasmiya oo ballaadhan Hadday labadayada tahay iyo hadday guddiga fulinta iyo guddoomiye ku-xigeenada tahay ayay ka imanayaan, ayuu la imanayaa, qurbuhu idinla imanayaa. Waxaanan jecelahay markaa inuu wafdina halkan ka soo hogaamiyo. Intaa iminka joogtaana qaabka aan doonayno inaan u wada shaqayno, guddoomiyeyaasha dalalka oo dhan ee hadda iminka halkan joogaana halkan xafiiskay u badnaanayaanoo ra'yi fara badan baan isweydiinaynaa. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa halkan iyo xusbiga Kulmiye. Shirkaad ka soo qayb gasheenna waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan doonaynaa markaa inaan kulan dambe isugu nimaadno. Xusbigu wuxuu idiin sameynayaa maalin buu idiin sameynayaa, ta ay idinku soo doorataan, ama qada ha noqoto ama casho ha noqotee,